Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtiga.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya inay soo gaaraan Muqdisho si ay qayb ugu noqdaan golaha shirka wadatashiga qaran ee lagu wado inuu ka furmo caasimadda dalka. Wafuud hordhac ah oo labada dhinac hogaaminaya ayaa durbaba soo gaaray caasimadda si ay ugu gogol xaaraan imaanshaha madaxda. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hawada ka celisay diyaarado sida ciidamo ilaalo u ah labada madaxweyne, kuwaas oo ka imaanaya dhinacyada maamuladooda. Tallaabadan ayaa sababtay khilaaf iyo walaac dhinaca amniga ah, iyadoo labada maamul ay sheegeen inay khatar geliyeen nolosha saraakiisha la socotay diyaaradaha. Diidmada diyaaradaha ayaa lagu tilmaamay mid salka ku haysa arrimaha amniga ee garoonka Muqdisho iyo ismariwaa ka taagan tirada ciidamada ay madaxda maamul goboleedyada keensan karaan caasimadda dalka.
Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qoran shiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka ugu waardiya. Anaa iska reebay oo baahideedii ma jirto.
Mowqifka Puntland iyo Jubbaland ayaa hore u ahay in dowladda federaalka aysan ka wada hadlin wax quseeyo amnigii iyo dastuurka ka hor shirka inta aysan si buuxda ugu biirin. Dhacdadan ayaa laga cabsi qabaa inay dib u dhac u keento furitaanka shirka loo ballansan yahay, iyadoo isha lagu hayo wadahadallada socda ee lagu xalinayo caqabadan cusub. Sababta rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya u xaqiijisay inay u diiday imaanshaha ciidamada ilaalada u ah madaxda Puntland iyo Jubbaland waxaa lagu sheegay dhowr qodob. Wasaaradda amniga iyo ila ku dhow madaxtooyada ayaa sheegay in maamulka Puntland iyo Jubbaland ay jibiyeen habraacyadii amniga ee lagu heshiiyey, kuwaas oo qeexaya in tirada ilaalada madaxda ee Muqdisho imaanaysa aysan ka badnaanin 50 askari. Dowladda ayaa ku dooday in ciidamada la socday diyaaradaha ay wateen hubka noocyadiisa culus, taas oo loo arkay khatar amni oo ka dhalan karta caasimadda, gaar ahaan aagga garoonka diyaaradaha oo ay ku yaaliin safaarado iyo xafiisyo diblomaasiyadeed. Waxaa lagu eedeeyey labada maamul inaysan hore u soo gudbin liiska iyo xogta rasmiga ah ee ciidamada ay soo direen si loo diiwaan geliyo. Wasiirka difaaca Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidan aad u hubaysan oo aan la isku duba ridin ay caasimadda u keeni karaan xasilooni darro iyo in hubkaas u gacan galo dhinacyo kale. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhankooda arrintan ku tilmaamay mid caqabad ku ah wadahadallada, iyagoo sheegay inay muhiim u tahay in madaxda ay helaan ilaalo ay ku kalsoon yihiin markii ay joogaan caasimadda Muqdisho.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda.
Wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay markii dambe ogolaatay imaanshaha ciidamada ilaalada u ah madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa salka ku haya dadaalo diblomaasiyadeed iyo cadaadis caalami ah. Wakiilada caalamiga ah, gaar ahaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, ayaa si adag u cambaareeyay celinta diyaaradaha, iyagoo ku tilmaamay tallaabo dhabarjab ku ah wadahadallada doorashooyinka Soomaaliya. Si uusan u fashilmin shirka muhiimka ah ee lagu wado inuu Muqdisho ka furmo, dowladda federaalka waxay garowsatay inay fududeyso imaanshaha madaxda maamul goboleedyada si loo gaaro xal siyaasadeed. Wararku waxay sheegayaan in la gaaray is-afgarad hordhac ah oo ku saabsan tirada iyo nuuca hubka ay wadan karaan ciidamada ilaalada u ah, iyadoo dowladda federaalka ay markii hore dalbatay in xadidaad lagu sameeyo ilaalada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay in ilaalada aysan ka badnaanin 30 ilaa 50 askari. Waxaa dhacay wadahadallo toos ah iyo kuwo dhexdhexaadin ah oo lagu qanciyo Villa Soomaaliya inay ka laabato go'aankii hore si looga baaqdo xiisad ka dhalata caasimadda gudaheeda. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid lagu gogol xaarayo in madaxweyne Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay soo gaaraan Muqdisho si looga hadlo arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka 2026-ka.
Waxaan leenahay, Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay. Geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin, biri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin.